Labadan shay oo weelka inoogu kala jiro, midna waa scrub oo wejiga ayuu dhaqayaa oo nadiifinayaa daalka, khayraada wejiga, busta qabsato, wasaqda ayuu wejiga ka dejinayaa, wejigana nadiif, dhalo, qurux, dhalaal, iftiin ayuu ka dhigayaa. Midka kalena waxaa waaye wejiga ayuu kobcinayaa. Midka kale oo fitamiin C iyo fitamiin E ayuu siinayaa, wejigana wuu bilayaa, wejigana liisho iyo qurux iyo dhalaal iyo shayni ayuu siinayaa. Maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa, wuu dheelatirayaa wejiga. Marka labadan alaab ayaa maanta insha Allah aan sameysanaynaa, walaalahayga. Labadii wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalan labada waa la marsan karaa, wax dhiba ma lahan. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayna iyo sidaan u sameysanayna. Labadan shay haddaa isticmaashid, waxaa lagu dhihi doonaa sirta aa wejigaaga sidaan ku yeeshay inoo sheeg, sidaan wuxuu wejigaaga ula iftiimayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Deniisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan inii sidaa hadda sidaa kusoo daawateen qaybta videoga, laba alaab oo maasha Allah oo wejiga la marsanaayo oo kala dhicin baynu hadda maanta kasoo tuurinaynaaye. Ila daawada videoga soo socda waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno. Wixii hadala xaggan kusoo koobay. Bismillaah. Marka hore waxaan sameysanaynaa scrubka ayaan hagaajisanaynaa, walaalahayga. Waxaan soo qaatay weel yar oo scrubkeena ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay, waxa makiinada waxaa noogu jiro waa bariis shiidan waaye. Hal qaando iyo half bariis shiidan ah ayaan ku shubanay weelkeena yaraa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay. Malab yar ayaan haddana aan ku shubanay bariiskeenii weelka inoogu jira, walaalahayga. Bariiska xagga isqurxinta marnaba laguma gaara hadda, maasha Allah ayuu ka dhigaa jirka, aadaana loogu qurxiyaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, waxa weelka yarka waxaa noogu jiro waa liin orange waaye. Hal qaando iyo half liin orange oo miiran ayaan ku darsan. Intaan ayaan isku qasaaya oo isdhexgelinaya, walaalahayga. Liinta aan ku darsanay waa liin orangedii caadiga ahayd oo cabitaanka laga dhiganayo waa oo la miiranayay. Markii aan scrubkeena aan soo qasay, sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaasuuna diyaar noogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Wejigaaga clean ayaad marsanaysaa scrubkan, sidaasaa u marsanaysaa. Ani haatan waxaan marsanayaa gacanta ayaan marinaya oo idin tusinaya, walaalahayga. Markii aad scrubkan aa marsatid, 20-kaaga daqiiqo, 15-kaaga daqiiqo, 30-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heshid ayaad ku joogaysaa. Markuu scrubka kugu qalalo ayaad iska dhaqaysaa oo iska nadiifinaysaa, biyo caadi ayaana iskaga raacinaysaa. Maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Halkaas mar oo wejiga aa ka dhaqatidaan ku dhaha, muraayada kama hor dhammaanaysid marnaba. Wiigiina labadaada mar, saddexdaada mar ayaa gashanaysaa, adiga ayayna kugu xiran tahay. Laakiin scrub khayraada hadda wuxuu ka qaadayaa busta wejiga qabsanaysa, maasha Allah, iftiin wejiga ka dhigayaa, wuuna qurxinayaa wejigana, sidoo kalena wuu bilayaa wejigaaga dhan, wuu iskeenayaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Marka waa scrub dheela tiran waayo, walaalahayga. Insha Allah ila soo scrubkan wejiga saliidda leh waa la marsan karaa iyo wejiga qalalan labadaba waa loo isticmaali karaa, wax dhiba ma lahan, walaalahayga. Haatana waxaan sameysanaynaa alaabtii kale oo markii scrubka wejiga laga dhaqo hadda ayadana wejiga maasha Allah softiga ka dhigaysa oo wejigana kobcinaysa oo hadda dhalaalkiisa bixinaysa ayaan sameysanaynaa ayadana. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahantay, waxaa caagan waxaa noogu jiro waa aloe vera waaye, waa dacartii diyaarsaneed waaye. Marka aloe vera ayaa marka hore u baahan tahay. Dacarta hadde maasha Allah ayay wejiga ka dhigtaa, xagga wejiga isqurxinta ma lagu gaaro, walaalahayga. Marka waxaan soo darsaday qaanda halfkeed oo dacara ayaan ku shubanay weelka. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liin orange ayaa u baahan tahay, ama liinta macaan sidii aa u taqaanid. Qaanda iyo half liin orange ayaan ku darsanay, walaalahayga. Waa liintii oo aan soo miiray aan marka hore isticmaalaynay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay vitamin E capsule ayaa u baahan tahay, waa fitamiinkii wejiga iyo jirka waaye. Hal xabo capsule ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, fitamiinkan ha ku darsanin, inta kale alaabta isku dardarso. Fitamiinkan dadka wejiga saliidda leh waxaa waaye uma fiicno, saliida uu sii yeelaya, saliidana wuu kugu kicinayaa, nabrana wuu keeni karaa. Marka laakiin haddii wejigaaga qalalan yahoo kale uu dharaa yahay, halkaaga xabo fitamiinka iskaga darso oo u baahan tahay inuu markaas wejiga kuu qoyo. Marka intaana isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya, walaalahayga. Alaabtii waan soo qasay.
Sidaasay noogu soo baxday markii aan soo dhexgeliyey oo soo qasay, walaalahayga. Sidaasayna diyaar inoogu tahay, maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa, markii aa scrubka aa iska dhaqdid ayaad alaabtan wejiga saaranaysaa oo marsanaysaa. Wejiga ayaa si tartiib ugu massage gareynaysaa. Marka timekaaga qaadanaysaa, waqtigaaga ku joogaysaa. Markay kugu dhalaasho alaabtan ayaad iska dhaqaysaa wejiga oo biyo caadi ayaa iskaga raacinaysaa. Maasha Allah, wejigaaga waa ka dareemaysaa, wejiga jileecu kuu noqonaya. Sidoo kale wejiga way kobcinaysaa alaabtan oo vitamin C ay siinaysaa iyo vitamin E labadaba waan ku darsanay capsulka iyo lime orangeda. Marka waxaa waaye ayadana waa alaab dheelitiran, wejiga way keenaysaa, fitamiin ay wejiga siinaysaa, way kobcinaysaa, wejigana quruxay ka dhigaysaa, jileec kaal iska arag, wejigana liishay ka dhigaysaa. Marka ayadana sidaasaa loo isticmaalayaa, walaalahayga. Labadaba waxaa waaye marka hore waxaa sameynaysaa scrubkaa diyaarsanaysaa. Wejiga marka hore dhaq oo daalka, qayiraada, busta ka deji wejiga oo nadiifi. Markaa wejiga nadiifisid, marso alaabta kale, marso ayadana cabaar ku joog. Markay wejiga ayadana cabaar aa ku joogtid oo ku dhalaasho kabacdi ayadana iska dhaq. Maasha Allah, muraayada kama hor dhamaanaysid. Labadan alaab hadaa isku marsatid, wax kareemo oo whitening lena uma baahanaysid, ayadaa kaa kaafinayso oo marka horena wejigii kuu dhaqayso oo kuu dhalaalinayso. Waa laba shay oo cajiiba, maasha Allah, kala dhicin. Midna wejigii dhaqay oo nadiifine oo hadda daalka iyo khayraadii ka qaadaysaa. Marna haddii wejiga la dhaqo waaba nadiif, soo maahan? Cadaan waxbana kama bariyeysid. Marba haddaa wejiga daalka iyo khayraadii aa ka qaadid, sidaas wuu ka cadyahay. Midna waa iyadaa wejiga kobcinayso, waa fitamiin. Marka insha Allah labadooda ila soo tijaabiye, ugala faa'iidaysta, walaalahayga. Hadda faa'iidadoodana hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, walaalahayga, iyo aniga inii sido video kale cusub. Alaabtan faa'iidada haddii aan dhaho waan ka hadlayaa, halkaa laguma soo koobi karo, insha Allah. Marka waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.